Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta wararkeena. Ayaan ku koobi doonaa sababa ku aadan falanqeymihii oo issaaran, isla markaana doonay inaan ka gaarsiino. Markaa koox kastaba waxay leeyihin annaga maxaa noola falanqeyn waay? Marka waxa waaye mid kastaba in fursadiisa la siiyo waa muhiim. Sidaas daraaddeed waxaan ku dadaali doonaa in inta badan aanu intaan ka gaarno insha Allah aanu falanqeyno. Wararkeena aad bay u fara badan yihin, 1 iyo 2 waa soo koobi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Qodobada aad bay u fara badan yihin. Haddii aan ku bilaabo, Harry Redknapp, waa taqaanaano nin laga yaqaan horyaalka waddankaas England, wuxuu ka hadlayaa kooxaha suurtagalka xilciyaareedka dambe iyagu ha Champions League aadaya. Macnaha horta laba boos iyadoo dood kama taagna, aniga iyo adiga iyo cid kale iyo weliba cunuga xalay dhashay iskuma khilaafsana. Laba boos waa koowaad iyo labaad. Ha koowaad waa Championska iyo qolyihii markaa Liverpool kuwaa shaqaystay iska daa halkoodu. Sidoo kale labaad City, dood kama taagna, laakiin mushkiladdu waxay tahay saddexaad, afaraad yaa la siinayaa? Haddii City ay baxdana booska shanaad yaa qaadanaya? Taa ayaa markaasi dood ay ka taagan tahay. Harry Redknapp ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa marka kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu yidhi kulamadeedu ma sahlana oo kulamo sahlan looma keenin buu yidhi, aad iyo aad bay u adagyihiin kulamadeedu. Ha ahaato sidoo kale Manchester United wuxuu yidhi cid kasta ayaa ku riyoonaysa kulamadeeda, isla markaana waqti fiican bay ku jiraan kuwa horta maalmahan United soo maha. United waqti fiican bay ku jirtaa. Chelsea mashruuc bay dhisaysaa, laakiin difaaca xoogaa halkaa bay markaas iyaguna ka wareersan yihiin. Haddaba United waxaa la leeyahay iyagu waa ku nasiib badan yihiin, hal Leicester ayay gurigooda ugu tegi doonaan baa ugu adag. Inta kale waxay yihiin kuwa aan sahlanayn, halka Leicesterna sheekadoodu ma sahlana. Haddaba Jamie Redknapp isagu wuxuu qabaa Man United inay tahay mid markaasi saddex kulan ama afar kulan oo iyadu aad iyo aad u fiican marka iyagu haystaan. Weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea marka laba bardhigo, Chelsea ayaa adag buu leeyahay. Man United ayaa kaalinta markaas iyadu saddexaad heli karaysa, kadibna waxaa ku xigeysan karaysa Chelsea buu leeyahay, kadibna Leicester buu tilmaamaya. Marka sidaas buu u siinayaa ninka Harry Redknapp. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay United Tottenham kaalinta saddexaad, Bluesna afraad, halka shanaadna Leicester ay heli doonto buu leeyahay. Sidaas buu leeyahay. Marka waa ka hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao, xidigii maanta ay kooxda Real Madrid iyo ay la ciyaarayeen, waxaa la yidhaahdaa Iker Muniain. Wiilka wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Madrid iyo VAR waxa isdaba dhigay. Wiilka saas buu leeyahay, sida uu isagu qabo wuxuu tilmaamayaa go'aan kasta oo soo baxaya buu yidhi Real Madrid maslaxadeeda ayuu kusoo baxayaa. Barcelona hadda waxa waaye luqa iyo usoo qoraya, waa la maxay tahay, waxa waaye baraha bulshada gal adiga waad arkaysaa, mid kasta Facebook ha dhihin, Instagram ha dhihin, wax walba waa qorayaan, waa sheegayaan. Waxay leeyihin maxay tahay waxaan rigoorada maalin walba loo dhigayo? Laakiin de waa la go'aamiyey, VARna waa la fiiriyey, waxaa la yidhi waa qalinkaa lagu duugay. Reer Barca idinka waa la qaylinaya, waa sax, laakiin garsoorka hadduu go'aamiyo waxba lagama bedeli karayo. Laakiin garsoorku waa kaa, garsoorku waa kaa, waa iska sheeko kale oo maaragtay qofku wuxuu doono waa dhihi karaya, laakiin garsoorku Zida xataa waa uu ka hadlay, Zizou waan kuusoo wadaa. Marka nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao kabtankeeda Iker Muniain wuxuu leeyahay go'aan kastoo soo baxa maslaxadda kooxda kubadda cagta Madrid buu ku soo baxayaa ee kuma soo baxayo maslaxadda kooxaha kale iyo weliba rigoorada. Markaas isagu wuxuu qabaa in markaasi aysan ku iman si cadaalada. Sidoo kale wuxuu qabaa in iyagu rigoore laga diiday, islamarkaana xidiga Garcia isagu rigoore uu lahaa oo la dilay, islamarkaana uu dilay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kabtankeeda Al Capitano Sergio Ramos. Wuxuu yidhi waxyaabaha maanta dhacaya iyo kulamadii hore waana soo aragnay buu yidhi, intii lagu guda jiray dhammaan waa arkayaan buu yidhi. Go'aan kasta maslaxadda kooxda kubadda cagta Madrid cid kasta waa ujeedaan buu yidhi, jawaabihiisana marka xor buu yahay. Marka Madrid saa waa lagu eedeynaya. Zizou baa hadlay. Marka Zizou baa hadlay niyo waxaa la yidhi adiga see waaye garsoorayaasha maa la kulantaa markaad maqan tahay oo xoogaa bac iyo waxmaad dhiibtaan? Wuxuu yidhi annaga garsoorayaasha lama kulanno ka hor ciyaarta iyo kadib, xitaa garsoorayaasha lama kulanno buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi go'aanadu iyaga munaasib bay u aragtaan, iyaga markay munaasib u arkaan bay qaataan wixii iyagu ay doonaan buu yidhi. Sidoo kale war maalin walba waxaad nagu tuhmaysaan buu yidhi oo aad garsoorkaas iyo weliba VAR iyo waxaad leedihiin naga daaya buu leeyahay. Sababtoo ah wuxuu yidhi anagu de toddoba koox oo aan guulaysana buu yidhi, war toddoba kulan ha toddobadii kulan laka reeb waa wada guulaysana buu yidhi markii kubadda cagtu ay soo noqotay. Marka waxyaaba badan buu ka hadlayaa, guushana muhiim bay noo tahay buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi war isku xishooda oo naga daaya waxaad wadaan buu yidhi. Sidaas daraaddeed ugu yaraan waa inaadna ixtiraamtaan buu yidhi. Annagu ha waxa garsoorayaasha laga sheegayo oo annaga nalaku tilmaamayo, wuxuu yidhi ma aha wax mudan in markaasi nalaka sheego. Sidaas daraaddeed waa waajib inaad ixtiraamtaan Real Madrid. Sidaas buu ku doodayaa Zinedine Zidane, halka Athletic Bilbao ay leedahay VAR le xambaarsan maalin kastana waa soo aragnay, haddana maantana annaga waana la gacan bidxiyey. Marka waa kaa saas bay leeyihiin, dooda waa socotaa. Marka reer Barcelona Waa ka iyagu waa qaylinayaan. Reer Madridna waxay leeyihiin war annagana ixtiraama oo si aanu lagu xadgudbin. Aanu aragna marka ciyaarta cajiibka ee Militao iyo weliba wax kale buu ka hadlayo. Marka waa ka ninkii Vidal ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkoodii wiilka isagu ciyaara waa madaxa diiqa leh, ninka fawdo buu sameeyey isagu weliba baraha bulshada. Waxa waaye waxay ka mid tahay doodan iyo weliba waxyaabaha rigoorada markii la dhigay bartiisa rasmiga Instagram-ka buu qosol soo dhigay. Markaas dadka qaarkii waxay u arkeen in Madrid uu ku duqeynayo, uu leeyahay VAR mujidin waxa ay sameynayso, midna rigooraa laga diidaya, midna waa loo dhigaya. Marka Vidal xataa saas buu uga hadlayba. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea inuu doorto xidiga Timo Werner waxaa ka hadlay ninka la yidhahdo Michael Ballack, isla markaana wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid in uu doorto waxay u ahayd wax aad iyo aad, cafwan, naadiga kubadda cagta Blues inuu doorto wax aad u fiican bay ahayd buu leeyahay. Isla markaana Timo Werner wuxuu isagu qabaa in Liverpool boos uusan ka heli lahayn. Wuxuu yidhi Robert Firmino, Salah iyo Mane intee boos laga helayaa buu yidhi. Waa maya, Chelsea koox baa loo dhisayaa tira da'yaraa oo cajiiba halkaa isku haysta buu yidhi, iyo tababar ay da'yar oo aad iyo aad u cajiiba. Sidaas daraaddeed halka ayaa munaasiba, isla markaana booskiisu wuxuu yaalaa kooxda kubadda cagta Blues buu leeyahayo. Michael Ballack isaguna halkaa buu usoo ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Barcelona xidig ka mid ah safkeeda ayaa dhaawacmayo, bayaan bay soo saartay Blaugrana. Waxay leedahay xidiga caanka ee markaa Junior Firpo kulanka Ceramica isagu ma ka qayb geli doono. Ceramica ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Villarreal waxaa leeyahay ma sahlanaan doonto. Weliba Barcelona bayaanka soo saarto waxaa leeyahay Junior Firpo dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa, mana awoodo baa leeyahay naadiga Catalonian kulamada soo aad isagu inuu u safto. Marka waa la arki doonaa haddii kulanka keliya iyo kulan kale. Weliba wuxuu ka qayb noqon doonaa xidigaha dhaawaca uga maqan kooxda kubadda cagta Barcelona sida Samuel Umtiti lagu daray marka xidigo dhowra oo safka kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Barcelona ka dhaawacan. Marka aad bay u fara badan yihiin xidigaha Barcelona ka dhaawacan, xidigan keligii maahayna xidigo kale baa ka dhaawacan baa leeyahay oo marka iyagu maslaxadooda. Marka waan arki doonaayo Madrid marka cafwan kooxda kubadda cagta iyadu Barcelona waxaa laga sarreeya, Madrid ay ka sarreysaa 7 dhibcood kulanka caawa. Markaas haddii ay soo yareen farqiga waa kaawo, laakiin Barcelona ayaa xidiga ka dhaawacan oo waa xidiga la yidhaahdo Junior Firpo. Marka waan arki doonaa. Barcelona war qurux badan uma soo yeerino, iyagu waxay doonayeen Xavi Hernandez inay tababare ka dhigtaan, laakiin si rasmi iyo go'aan usoo baxay, isla markaana qalinka buu ugu daray heshiis. Marka wuu sii joogi doonaa kooxda Al Sadd ee wadanka Qatar, isla markaana wadnaha ayuu joojinaya cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Baryan waxay lahaayeen Xavi baan soo wadanaa, Guardiola labaad waa ka, laakiin ma doonayo maamulka hadda jooga ee Josep Maria Bartomeu magaciisa xataa in lagu sheeg sheego. Beryahan ba haddii la sheeg sheegay hal sano heshiis ugu daray, beri haddaad sheeg sheegtaan haddana 2 sana muu ku daray, yaan la isku sheeg sheegin, iyadaaba la sheeg sheegi doona. Maxaa yeele qalinka hadduu ku daray oo 2 sano ku yidhi Josep Maria Bartomeu ayaa baryahan iclaam iyo warbaahintiisu waxay lahaayeen Xavi baan soo wadnaayo ka. Marka mushkiladaasoo idil waxaa leeyahay Josep Maria Bartomeu ayaa sabab u ah. Marka ma doonayo in magaciisa xataa lagu ag sheeg sheego meeluu isagu Josep Maria Bartomeu joogo. Marka waa kacalsada wadanka Qatar koob ayuu kula guuleystay. Ninkan wuxuu yidhi waxaan ku abaalmarinaya hal sano heshiisa, oon ku faraxsanahay buu yidhi, sanad kale in lagu daro, xilaaleed kale uu sii joogi doonaa. Barcelona waxay mushkilad iyadu kula jirtaa lugaha ayay mushkilad kula jirtaa baa leeyahay. Sababtana waxaa leeyahay iyada iyo Nike ayaa fooda isdaraya. Sababta waxaa leeyahay fanaanadeeda cusub ee xilciyaareedka sooma bixin iyadu, sababta usoo bixi weyday ayaa la ogaaday. Mushkilad qaabka designka loo sameeyey ama qaabka tasmiimka loo sameeyey ayaa mushkilad ka taagan tahay. Weliba marka qofka uu dhidido amaba biyo ay gaaraan ama mashaakilo dhankaa lamid ah dharka ayaa markaa midabkeedu ay mashaakil iyadu markaa ka muuqanaya. Sidaas daraaddeed shirkadda markaa waxay dalbatay baa layidhi Barcelona inay iyadu xamisho, ama Barcelona xitaa lafsadeedu shirkadda waxay u sheegtay in iyadu wax shaqa aysan ku lahayn mas-uuliyaddan, iyada ay markaasi lahaayeen designka iyo weliba iyagoo ay soo saareen. Sidaas daraaddeed qoorta baa la isugu jiraa, maxkamad baa la isla tegayaa Nike iyo weliba shirkadii samaysay kooxda kubadda cagta Barcelona fanaanadeeda iyo Barca. Waxaa la tegayaa maxkamad, isla markaana ilaa iyo halkaa Josep Maria Bartomeu khasaaro xoogan buu galayaa baa leeyahay. Shirkaduna wuxuu leeyahay soo boodbood, sheekada joojiye. Marka waa ka dood fara badan baa ka taagan sida la yeelayo iyo weliba marka xaalkoodu. Weliba wararka suuqa hal iyo laba haddaan kaaga sheego, nadiga kubadda cagta ee Barca weli waxaa leeyahay ma dooneyso lacago jaban marka inay ku iibiso ninka le Rakitic. Sevilla baa dooneysa, isla markaana rabta xidiga inay qaadato, Barcase weli maysan ogolaan. Wakiilka Ashraf Xakiim wuxuu isagu sheegay in Zinedine Zidane uu sabab u ahaa in xidigan isagu isaga baxo kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaana safkeeda uu ka tago. Dortmund buu ciyaarayay, laakiin nadiga kubadda cagta iyadu markaa waxaa milkiyadiisu wiilkan lahayd, isla markaana safkeeda uu ka tirsanaa naadiga kubadda cagta Madrid, laakiin amaha buu kula joogay kooxda kubadda cagta Dortmund. Markaas aad ogtihiin waa kaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Dukheyl ee wadanka ama Duxayl ama Dukheyl wadankaasi Qatar, Mario Mandzukic Waa kansalay heshiiska, labada dhinac way ku heshiin baa layidhi heshiiska in la kansalo. Marka Mandzukic ayaa bartiisa rasmiga Twitterka soo dhigay in labada dhinac ay ku wada heshiiyeen heshiiska halka. Waan ku faraxsanaa buu yidhi waqtiga qadarinta iyo weliba qiimaha sida wanaagsan lagu maamulay, sidaas daraaddeed waan ka tagayaa buu leeyahay. Victor Osimhen, naadiga kubadda cagta Napoli ee wadankaasi, naadiga kubadda cagta ee Napoli wadanka Talyaaniga ayaa doonayso, Lille ayuu ka tirsan isla markaana kooxa dhowr ah ayaa doondoonaya, Manchester United, Liverpool, Arsenal iyo weliba kooxo kale, laakiin hadda Manchester United iyo weliba kooxo kale oo lagu sheegayay Napoli ayaa ka dulqaadaysa baa laleeyahay oo doonaysa. Chelsea weliba naadiga kubadda cagta Liverpool waxay isku dagaalayaan xidig markaa u ciyaara kooxda kubadda cagta Hoffenheim oo weliba garab ah. Xidiga waxaa la yidhahdaa Nick Bettenbucher. Wiilka kooxda kubadda cagta Chelsea weliba kooxda kale Liverpool ayaa isku haysto, waa 17 jir. Rudiger wuxuu doonayaa Kai Havertz isagu inuu keeno kooxda kubadda cagta Blues, isla markaana halka uu ka dulqaado kooxaha u dagaalaya. Marka wararka wixii ugu dambeeyay wax laga qorayay, isla markaana maalmihii ugu dambeeyay weliba saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayo ee suuqa ku saabsanaa Kai Havertz, sheekadiisuna maalmo dhowr oo iska jirtay oo Chelsea baa lagu sheegaya, Real Madrid baa lagu sheegaya, weliba sheekooyin kale. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah ayaan ku falanqeynaa inta dhiman, inta kalena waad soo daawateeno. Aad u mahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya saaxiibadiina, la wadaaga sheekada Ramos iyo weliba waan idiin soo sheegnayo. Weliba Ramos waxaan ku nidhi 10 gool buu sii marayaa isagu, waana difaac marka center back ama difaac dhexe in sidaa uu sameeyo ma jirin ilaa iyo Fernando Hierro ayaa lagu leeyahay 93, 94-tii, dema dhawo. Ramos sidoo kale shan gool ayuu dheeraya laacib kasta oo markaas ayaa lagu leeyahay horyaalka tartanka ka ciyaara weliba rasmi ah. Rashford waxaa wax laga weydiiyey xaaladiisa caafimaad, wuxuuna sheegay hadda inuu fiican yahay, isla markaana shalay jug baa soo gaarto, dhabar dhabar buu u dhacayo, weliba dhabarka qaliin baa looga sameey, waad ogeedeen. Marka wuxuu sheegay isagu hadda xaaladiisa inuu aada u fiican tahay, isla markaana uu rajeynayo meel fiican inuu ku dhamaysto. Weliba saddex xidig ayaa 20 gool iyo ka badan ka dhaliyay horyaalka waddanka Talyaaniga xilciyaareedkan. Waxay noqonayaan Ciro Immobile oo 29 leh, Cristiano 25 leh, sidoo kale Romelu Lukaku isaguna 20 leh. Sidoo kale Pepe Reina ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool maanta ka hortagay 1875 cisho, maalintaa oo Liverpool ay ahayd maalintii ugu dambeysay u ciyaar 2013-kii bishii May, markaasoo la xasuusta markii ugu horreysay Anfield buu soo booqanayaa. Weliba waxaa la xasuustaa kooxa dhowra Barcelona buu soo maray ninka Pepe Reina, Aston Villa goolhayeeda ayaan ka hadlaya, maanta Liverpool ka hortagay. Marka xusuus gaara bay u leedahay weliba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu dakheer waanu sheegnay Liverpool xitaa qeybtii hore in laba shuud ay ku tuurto le Aston Villa waxay ahayd balle ciyaartoodii ugu xumayd xilciyaareedka, marka laga tago midii kooxda kubadda cagta ee iyadu City afar uga badisay. Xitaa qaybtii hore wixii ka dhacay kama dhicin, City fursado way abuurayeen, laakiin kulankan tii Watford baa lasoo xasuustay, saddex dhigta lagu dhuftay. Marka waa ka xubinta iyo weliba insha Allah wararkeenii kala daawateen. Inta ayaan ku joojinaa falanqeymaha inta haray, xubnaha soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Salaam.